Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo maqribnimo cusub. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan meel wadani daafiyeed ka joogtaan. Intii xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Intii caafimaad qabta, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah uga dhiga qabriyadood, beerbeeraha jannada kamida. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidnee. Soo dhawaada, maqribnimo wacan. Maxaa idiin wadaa? Adkaar haddaa akhrisato walwalkii stresskaa tegayaan ku wadaa, insha Allah, iyo weliba dhiirigelin. Dhiirigelintaasoo ku saabsan waxqabadka iyo markaa hore u wadi weyso hamiga, niyajabka iyo dhibaatada ee leeda saa uga bixileen, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Adkaartan aan kuu wado mar walbaba waxaad ogaataa haddaad ahlu dikri noqoto ood qof adkaar akrinaya markasta aad noqoto, Ilaahay subxaana watacaala waxba ma kugu cusleenaayo. Wax kasta waxaa lagaaga dhigayaa ina maca alcusri yusraa. Culays walba gadaashiisa fudeedaa la dhahay, ma ahanu? Wax kasta way kuu fududaan haddaad dikrigan akhrisato. Dikrigan cajiibka ah aan laasimano, aan akhrisano xilli walba. Weliba dikrigan ku aqri sujuudda, Ilaahay kula bari. Markaa sujuudda ku akrido ood ku celceliso, ood ku celceliso, ood ku celceliso, oo sujuudda kasoo kacdo, Ilaahay gacmaha u taaga: "Yaa Rabbi, wax alla waxa aad doonaysa adiga Ilaah igu irsaaq dheh." Yaa waxaa jeceshaha adaa og moogta oo kaa maqan maanta. Qof walba baahiy uu leeyahay, baahidaasna Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kale ma ku siin karto. Ubad hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, anything baahi aad dareemaysa adiga Ilaahay u sheego. Ducadaana sujuudda ku bari Ilaahay oo ku celceli, Ilaahay waa kaa aqbalayaa biidni Illaahi alkariim. Ducadan talow waxay tahay? Waxaa laga yaaba inaa is leedahay duco adag amay tahay, talow caawa samayn lahaaye armay adagtana is leedahay laga yaabaa, laakiin maya. Ducadan in badan waa dhegahaaga waan maqashiiyey. Maxay tahay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Ducada markaad sujuudda ku jirto oo dukanayso salaatuleylka weliba ay usii fiican tahay, maasha Allah. Xilli walba waa dhigi karta, laakiin xilliga ducadu ay mustajaabada inta badan tahay oo qofka xilligaas soo kaca, Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya uu leeyahay: "Yaa wax u baahan? Yaan wax siinaya?" Bal eeg, annagoo fuqaro ah, inagoo caafimaad la-aana heeso, inagoo ma arkinoo baahi iska kaana heeso, inagoo ubad la-aana, inagoo wax kastala oo haddana welwel iyo stresskoodu ay nahayaan. Haddaa bilaa stress tahay dhib ma jira, ma og tahay? Ayaan iska hurdaynaa, iska quurinaynaa. Ilaahayna wuxuuna leeyahay dushayada: "Yaa wax u baahan?" Hadaanan ka faa'iidaysanaynin soo dhibaato maahan. Marka aad soo kacdo xilliga dambe oo aad tukanayso, wixii Ilaahay kaa waafaji salaatuleylka, waxaad sujuudda ku tira adoo ku jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Alla maxaan kuu sheegay ducadan iyo weliba macnaheeda, maasha Allah. Ducadan haddii aad ku celceliso sujuudda, aad saas ugu celceliso ood markaad kasoo kacdana aad Allah arrinkaaga u sheegato, biidni Illaahi alkariim, Ilahay arrinkaaga waadixu kaaga dhigayaa. Wax alla waxaad doonaysa oo aad jecesha ayuu Ilaahay ku siinayaa, maasha Allah. Marka hadlaya waxaan bannaanay wax oo ma aragtay oo Ilaahay raali ka ahayn maka hadlaayo, laakiin shayga Ilaahay raaliga ka yahay oo adigaa u baahan tahay oo aa la-dahay, Ilaahay ku weydiiso. Ducada sujuudana ku aqri. Markaa sujuudsanta waa marka Ilaahay ugu dhowdahay. Ilaahay qofka mu'minka ama qofka muslimka ahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudayo. Xilligaas ku dha: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Ilaahayow, ilaahan adiga ahayn ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooye. Subxaanaka, xumaanoo dhan ayaad ka fogta Ilaahayow. Innii kuntu aniguna min addaalimiina, kuwa daalimiinta oo dembiyada gala oo dhibaatooyinka geesta ayaa ka mid ahay dhe. Kadibna waxaas iyo waxaas ayaan doonayaa, baahida adigu korsadaa garanaya. Maasha Allah, sidaas samey, salaatuleilkan ku samey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo biidni Illaahi alkariim. Intaa markaan uga gudbo ducada, Abaayo ayaa codiisa duubtay, waxay igu tiri: "Walaalo, waxbaan qabtaa, waxbaan hayaa, wax alla wixii aan qabanayana irid aan garaacaba way xirmaysaa. Meeshan silaa tallaabada u qaad way iga soo xirmee. Maxaad igula talin lahayd?" Waxaan ku leeyahay, runtii waxaad u malaysaa inay tahay ina wadateen, ina wadateen. Ma maqash adoo harsan waayad ma lagu soo hargelay? Ma maqash weliga? Alxamdulilah, dhib ma haysto, ilaah yaana ka dalbanin wuxuusa ii keenin. Laakiin runtii mana doonayo in anugu cabasho iyo caqabadeydii hor keena, ma doonaye. Waxyaabo badan ayaa nuucaas iigu taagan ani, laakiin lacala allaahu khayr. Wax alla wixii soo daaha kheyr bay la soo daaheen. Haddaa aaminta ka waran, ya haddaad aaminta ka waran. Aniga waxaan ku qanciyaa naftayda oo adna kaaga faa'iideynayaa, xabiibtiyey. Maanta waxbaad rabtaa inaa qabato, yes, erida waa kaa soo xiranta. Waxaa istiri tan way xirantee, tan u leexo. Waxay rasu kaa furtay, kadibna way issoo xirtay. Xaggan dambe aadaa istiriyo, bal ma aharte dib u gorashaha sameyna xoogaa, bal dhinac kale u leexo, way issoo xirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ra'uufu raxiim, waa Allaha wax yar oo quraanjo ka yar aysan ka fakanayno og waaye. Maslaxad inay noogu jirto ayaa macquul ah, inay maslaxad inoogu jirto irdahan xirxirmaya, inay maslaxadanadu ku jirto ayaa macquul ah. Maalin dhaweed maraan Qur-aan dhegeysanaya, tafsiir dhegeysanaya, waxaan dhegeystay iyo xadiisna eed ma xasuusto. Waxaan dhegeystay Ilaahay addoommadiisa qaar qaniyuu ka dhigay, qaar fuqurow ka dhigay, qaar dhedhexaaduu ka dhigay. Qaar baa qaninimada ku fiican, Ilaahay wuu ogyahay, wuuna siiyey. Qaar baa faqriga ku nabad qaba oo ku fiican, Ilaahay wuu ogyahay, iyagu laakiin ma oga. Dhexdhexaad buu Ilaahay ka dhiga kuwo oo hantida korena ma gaarin, fuqaradana way ka sarreeyaan, halkaabay ku fiican yihi, Ilaahay baa ka dhigay. Aniga naftayda iyo adiga naftaadu hadday aaminaan Ilaahay maslaxadda uu noo hayo oo uu ogyahay isagu inay waxaana khayr noogu jiro, haddaan aamino, culays walba waa dhammaanayaa, culays walba wuu dhammaanayaa. Ma fahamtay? Waxaadna ogaataa hamim kugu jiraa, Allah ayaa kugu beeray hamigaas. Hamigaas inaa wax qabatid ah oo inaa meeshaas waxaas gaartid ah, Ilaahay baa raqbadaas kugu beeray. Ilahayna ciyaar kuguma uusa beerin, laakiin waa lagu imtixaanayaa. Iyadoo Ilaahay raqbadaas kugu beeray oo inaa wax qabato Ilaahay oo adiga kugu beeray oo Ilaahay uu macnaha qalbigaaga ku beeray, ayuu haddana Eebba maslaxadaada og yahay oo waxa kuu daran ee aayahaaga dhaamaya ama dhibaato iyo u geysanaya ciqaab, Ilaahay wuu ogyahay, wuuna kaa badbaadinaya. Ilahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa xaliim. Ma fahantay? Marka abaayo, haddii wax kugu adkaado, ha murugoonin, hana nixin. Ma fahantay? Rajada Eebba lagama quusto, rajada Ilaahay lagama quusto. Adduunkan inaan ku camal falno oo daarun camal baa naloo keenay. Ilaahay jin iyo insi adduunyada wuu keenay. Muxuu u keenay? Inay shaqo raadshaan, irduhu ka xirmaan, rafaadaan ma ahayn. Ya wamaa khalaqtu ljinna walinsi ilaa liyacbuduun ayuu Ilaahay yiri. Jin iyo insi waxaan u keenay adduunyadan dusheeda inay aniga caabudaan. Khalaas, intaas oo faqata ayuu Ilaahay u keenay oon wax kale ka jirin. Haye, haddana qofka mu'minka waxaa la yidhi: "Faidaa qudiyat isalaat fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah." Markaa salaadaha gudataan, faafo arlada ku faafo, arsaaq raadsada ayuu Ilaahay haddana dhahay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad qabanayso hadday wax kheyr leeyihiin oo xalaala yihiin oo aad ku talagasho maanta inaad wax wanaagsan ku qabato, haba lagu imtixaano, haba lagugu adkeeyo, maalintuu kuugu talagalo Ilaahay waa kuu furayaa, Ilaahay wuu kuu furayaa. Waxaan ku leeyahay, dikriyada akhriso, salaatuleylka duko, Ilaahay bari. Waxaad arki doontaa waxaas iyagoo maanta adigu aadan dadaal iyo juhdi fara badan ku bixin, iyagoo aayar si maslaxa leh ku dhammaaday inaad arki doontaa biidni Illahi alkariim. Aniga galabtadan Hooyo macaan ayaan u tegay. Ilaah intii hooyad ka dhimatay qabrigeeda ha waasiciyo, intii hooye u nooshahana Allah subxaana watacaala maaragtay xayaatan dayiban Allah noogu nooleeyo. Waxaan ku yidhi, hooyoy, waxaan qaban lahayba wax kasta, waxaad u malaysa irdaha in layga soo xirayee, bal iisoo ducee. Kasi igu tiri, adoon iga dalban ayaan kuu duceynayaa mar walba, ma fahamti? Marka waxaad ogaataa, waalid hadaa leedahana waalidka ka duceyso, oo waxaad tiraa waalidka ii duceeya, oo waalidku asaa kuu duceynayo, ku jecel mar walba, ilmihiisiyaa tahay. Adiguna ducada isku day inaad ducada ka naxsato oo aad wax uga naxsato, oo ducada maaragtay haddii Ilaahay wax ku siiyo, wax Ilaahay kusoo geliyaba, inkastoo irdiiba kaa xiran yihiin, yacni yaraan iyo badnaan waalidku waxa waaye midna ma diidayee, ducada maaragta waa laga gataa. Ilaahay wax khayr qaba oo wanaagsan iyo sida aan waalidkanaga la jecelnahay Ilaahay qalbiyadeenna wuu daalacanayaaye, irduhu way furmayaan biidni Illahi alkariim, irduhu way furmayaan. Dikriga akhriso, adkaarta akhriso. Qofka ma og tahay markuu gurigiisa iska joogo oo waxba uusan hami hayninoo oo ilmihiisi iyo badarkiisa iska karsanayo, gurigiisa iska hagaagsanayo, maasha Allah, taasi dawad nimco, maasha Allah, oo murug iyo wax kala qaba iyo cid kale wax u samay ay kugu jirin, waa degan tahay. Qofka degan oo qalbigiisa degan yahayo markaas habi ku ah waxa uu haya ayaa tahay, oo mushkilad kale ma jirto. Laakiin markaa wax qaba istiraa, waxaad inta qalbigaaga soo galaan, ciyaar looma soo gelin aan ku leeyahay, maalin ba Alla kuu rumayn doonaaye. Aad istiraa wixii qabo, markay wixii adkaadaan, xagee wax ka jiraan baan leedahay, xagee wax ka jira ayaan leedahay. Haddana khayrka iyo shartaba Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisu noogu sheegay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa adigoo diiqadaysan oo yacni irdahan soo xirxirmay la yaaban oo la Ilaahayow aniga ma iigu talagelin miya waxa aan raba inaan gaaro, ayaa just waxaa kugu soo dhacaysa oo lagu soo xasuusinaya xilliyadaas adigu inaad wax qabsataa rabtaa oo wax kororsiyaa doonaysaa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Imise qofa adigu garanaya oo sariirta saaran oo caafimaadkoodii la? Meeqa qof, kuwa taqaan iyo kuwaadan aqooni aad social media ka taqaan iyo kuwa adigu aad taqaanba, meeqaa sariiro saaran? Meeqay arkay dad bararay, beerku bararay, xanuun ku dhacay, oo maanta waxay dhakhtar ku tageen aan haysan, ee isla silac baad u dhimanaysaan? Adigu waa caafimaad qabtaa still. Ilaahay miyuu idin kala jecel yahay? Maya. Adigaa lagu tusayaa qofkan xanuunsanaya Ilaahay buu leeyahay, macnaha waa asagana waa la tusooya imtixaanka, adigana caafimaad baa lagu siiyo. Qofkaas kama fiicnid, laakiin imtixaan waaye, waa lagaa weydiiyaa waxaad ku qabatay. Marka xabiibtiye, irduhu waxay uu iska furmayaane, qalbiga khayr u sheeg oo dikriga akhriso oo allabariga badi oo xilliga dambe duko, Ilaahay gacmaha u taago oo waxaa tiraa, yaa Rabbi, adaa maslaxadeeda garanaayo. Walaa an ereygaas markaan dhaho waa qaboobaa. Ereygaas markaan dhaho, yaa Rabbi, adaa maslaxadeyda garanaya, Ilaahayow waxaan ku fasahaada kuma weydiisan, markaan idhaahdo waan degaa oo waan qaboobaa. Maxaa yeelay maanta salaadaadaa dukanay, Ilaahay baad garanaysaa, casharadaada qaadanay, dikrigaaga, laakiin xoolaha waa fitna. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay baa dhahay. Fitnadii waa waxaa weynayno, waxaan raadsanayno waa xoolihii fitnada ahaa. Bal ka war haddina laku sii daayo ee badduna qaado, maxaa noo dambayn doona? Ilaahaan ka magangelaynaa, Ilaahaana ka kaalmo weydiisanaynaa waxaan ku fasahaadin usna soo gelin, inuu Ilaahay sidan uu la-nahay noola ay siiyo haddaan ku fasahaadayno. Rabbiga Raxmaanka maslaxadina asaa garanaya. Wixii Ilaahay noo qoray oo Ilaahay noogu talagalana, qasnadaha Ilaahay nala kama xigo, qasnadaha Ilaahay ee buuxa nala kama xigo runti. Waayo Ilaah baa leedahay, qofaad Ilaahay u maray ma jiraade. Haddaad Ilaahay cid u marto, oo sida dadka qaar aaminsan yihiin aad Ilaahay cid u marto, Ilaahay lagaama xiga, la soco. Qof Ilaahay kaa xigaa ma jiro. Qof Ilaahay kaaga dhow oo Ilaahay kaaga dhow oo asagu Alla kacabsigii taqwiis Ilaahay kaaga dhow waa jiraa, laakiin adiga Ilaahay kaama xiga asagu. Laasa soco. Waxa aan ku qanacsanahay oo qalbigaygu muftaaxa yacni ku dareemayo oo aan aaminsanahay, yacni aan caawa qof intuu u yimid iga dhaadhici karnaa, waxay tahay Haddaan Ilaahay weydiisanayo, cid iga xigta lahay inaan la arag, qof yar iyo qof weyn, qof Ilahay iga xigaa ma jiro. Ma fahanti? Hadda ka horan gabdho waxaan ku dagaalanay anoo la joogo maalin bay gabar waxay samaysay, waxba aan ku dhacay iyay waxay samaysay, "Ilaahayow" markay dhihi lahayd ay tiri, "Awliyada Allah ii gacan tog, awliyada Allah ii gacan tog." Ereygaas aniga yacni sida in wax loogu dhufto kalo iigu dhacay. Waxbaa kugu dhacay, "Ilaahow iga badbaadi" maa tiraahdid. Awliyada waa la baryaa. Awliyadu intay joogaan? Yeeyihiin awliyadu? Waa dad wanaagsan Ilaahay loo maro. Ilaahay marka qofku maraydo, dad inay yihiin waa sheegay, bili aadan waaye, Ilaahayna waad u maraysaa. Caqiidadaas caqliga saliimka ayaa diidaya. Caqligaaga saxda ah saliimka wuxuu diidayaa inaad Ilaahay adiga ku abuurtay, intaan kula ekaysiiyey, caqligan iyo maskaxdan iyo wax walbood leedahay kugu rakibay, inaad bili aadan asaga u abuurto inaad u marto. Yaa caqliga saliimka ayaa diidaya. Waalidka adiga ku dhalay ii duceey, waa waalid, ducadiisu waa kacdaa, ducadiisa waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Hooyo ama aabo ii duceey inaad tiraa, waa waalid adiga ku dhalay, way ii duceeyaa tiri, maahana Ilaahay ii barya maarata, Ilaahay aan idin mara ma aadan dhihin. Bili aadan Ilaahay abuurtan in Ilaahay u martahay waa qalad. Marka gabadha codkeeda ayaan kala dhansaday waxyaabo maaragtay markaas anugu aanan aada u jeclaysanin. Marka Ilaah subxaana watacaala cid kaa xiga lama arko, cid wax kaa qaban kartana oo Ilaahay ka sokeedana ma jirto. Haddii maanta laguu heshiiyo in dhibaato laguu geysto, hadduu Ilaahay kuu qorin ma lagugu samayn kara dhibaatadaas. Haddii in wax lagu taro lagugu talagala dan Alla kuu qorin, ma lagu tari karayo. Taas marka ogow abaayo, alxamdulilah dhe nimcadaad ku jirto. Waxaan aad qabanayso irdaa kaa xirmeen inaysan maslaxa kuu ahayna laga yaabaa, ama in lagu imtixaamayo Ilaahay adiga ku tajriibeynaya laga yaabaahe. Boole boole, yacni tartiib tartiib cagha dhulka dhige. Alxamdulilah intaad tiraahdo, dikriga iyo adkaarta akhrisato, halkaasaad uga baxaysaa murugada iyo stresska iyo buuq waa kaa dhammaanaya. Markaa salaad intaad dukato, Ilaahay barido, aad Ilaahay subxaana watacaala aad tiraa, "Yaa Rabbi, bili aadan khaldaa ayaan ahay, waan qaldamay. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran fakfir lii makfiratan fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Xalan idiin soo gudbinay ducadaa sujuudda ku akhriso. Midan kalena hadda aan kuu sheegayan ku akhriso, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin" dheh. Ilaahay waxaa rabto ayuu ku siinayaa. Habeennimo wacan baan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Xirfadanadii iyo alaabtanadii waa meesheedii. Qof walba oo doonaya inuu soo dalbado, diyaar baanu nahna, wuuna soo wici karaa. Kii raba alaabtan samaysana diyaarka, asagana qiimo macquula ka siineynaa. Soo dhawaada. Xirfaday maxaa taa markaad maqasho, isoo fahansi intaada dhihin, YouTube gadaal u gal, way ku jirtaa. TikTokaygana insha Allah halkan baa idin saari doonaa haddaan idinka iloobin. Marka soo dhawaada, habeenimo wacan baan idin leeyahay. Ilaahay hanagu anfaco dikriga quruxda badan ee salaatuleilka aad sujuudda Ilaahay ku weydiisanayso, murugadaada lagu qaadayo, wax alla waxaad rabtan Ilaah subxaana watacaala weydiiso. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.